Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Waxaa run ahaantii farxad ah ninkii inuu horta cabaadayo, uu leeyahay: "War la iwaardiyeeyo, war meelaan ka baxa ma lahan, war habeenkii ma seexan karo, suldaadka ama maxaan ku rahay dowladda Sweden oo ka gaabisay inay amnigayga sugto, waa la idayacay, war walaalayaalow lacag hal ay ururiyo." Ciraaqiyiintii gaalada ahayd ayuu hadda ku soo laabto uu leeyahay. Sawirka ama videogana insha Allahu tacala isagoo yar, aad u yar ayaan soo dhigi doonaa.
همين أقول نحمل السويد مسؤولية أمن وسلامتنا اثنيناتنا، لأن هناك تهديدات حقيقية دولية دولية.
الدوليين ما يقدرون كل شيء يسوي لك سلوان، اي شيء خارج السويد.
يا أخي سامي، أنت ليش تستهين؟ أنا أفكر بعيد.
طيب.
أعرف فلوس تسوي كل شيء يا سامي، أنت تستهين بعقلي، أنت ماكو شيء عليك، كلها سلوان موميكا وسلوان أخذته.
لا حبيبي لا، أنا وياك انه أيضا بالصورة هذه ما أخاف عزيزي. زين، احنا اتبعنا القانون السويدي. اللي هو
وعلى أساس أنا ماكو شيء جاي أرجف أني يا أخي.
يعني
افهمني افهمني افهمني، سلوان موميكا في خطر، هناك تقصير في حمايته من قبل السلطات السويدية.
Marka waxaa cajiib ah oo la yaab leh, mid walboo yacni ardaal ah oo waxba aanan haysan ama nolosha ka dhacay ama dembiile ah ayaa wuxuu isku dayayaa inuu islaamka iyo yacni naceeb iyo balaaye iyo inuu nala soo galo, si uu macnaha kow magac noogu helo, labo si uu markaasi lacag noogu helo. Hadda ka warran, ma aaminaysaa ninkan ujeeddadiisa badankeeda hadda waxay noqotay inuu lacag aruursanaayo? Cid dabcan weli hadda lacag saas u ururisay ma lahan, dhowr ayaa u ururiyey oo aanan badnayn sida la sheegaayo. Laakiin la yaab, bal u fiirso, wuxuu leeyahay Ciraaqiyiinta gaalada ah waxaan ka baryayaa, aan ka codsanayaa in ay ku qoraan social mediahooda oo dhan ninkii Salwaan la dhahayey. Salwaan Mumika ayaa la dhahaa, Mumika, Salwaan Mumika. Marka ninka Salwaan ah oo magacayga iyo yacnihi sawirkayga qaatou leeyahay, social media dhan ku faafiya, waxaad dhahaysaan ha la caawiyo oo ha la waardiyeeyo Salmaan Mumika, oo dowladda Sweden waxaa waajib ka saaran yahay ninkaasi amnigiisa inay sugto. Sidaa ku qora oo macnaha hashtag noocaasa qaata, ha la ilaaliyo, bal xaaladdeeda dhibaataan ku suganahay.
حبايبي، ضعوا صورتي واكتبوا عليها، بس مجرد أيام اكتبوا عليها: نحمل السويد مسؤولية سلامة وحماية أمن سلوان موميكا.
Marka videogan waxaan doonayaa laba arrin bal inaan isdul taagno, idinla wadaago. Midda ugu horraysaa waxay tahay xaaladahan hadda dhacaaya ee khaasatan dadkan target garaysanaya inay Qur'aanka gubaan. Haddana gubid unuma ahan keliya, bal isku dayaya dheh inay markaasi ku raadsadaan magac, ku raadsadaan macnaha lacag. Ka raali noqda, meel aad iyo aad buuq u ah ayaan joogaa oo magaaladan dhex maraya. Marka ii kaadiya inaan dhinacaas aan aadaan isku dayayaa. Traffic lightka waxyar sugayaa biidni Illahi tacaala. Ama furmin weli, waxaan ku jiraa sugid iska dheh. Markaan meelahan oo kale maraysid xoogaa focuska xataa ma fiicna. Almuhim, siday ahaataba waxaan cadiyan aan ku duubaa meelaha adiga cidlada ah ama xilliyada cidlada ah, laakiin waan ku qasbanaaday videogan, maxaa yeelay haddeertaanaan arkay anigoo meel xafiisa ka soo baxaya ayaan is idhi bal fiiri maxaa soo kordhay, mise waaba ninkii kibirka badnaa oo caytamaayey oo dhahaya wax iga qaadi kara waa ikana, anigaa landheeraha, anigaa sidaan ah oo hee cabaadaya. Wallahi waan farxay. Waxaan ku farxay wax kale ma ahan, waxaan ku farxay dadkan waxay isbadeen ama ay dabcan inta badan ay sameeyaan ayagoo sheeganaya awood. Hadda hadalkiisa daraad waxaa ku jirtay waa ikanaa, maxaad iga qaadi kartaan? Videogii hore waana ku soo daraya insha Allahu tacala in yar. Wuxuu ku leeyahay si cad, yacni cid wax iga qaadi karta ma lahan, maxaad iga taraysaan?
اليوم أنتم لا تستطيعون تطبيق هذه الأفكار الموجودة. مثلا سورة التوبة: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا اليوم الآخر.
Haddana wuxuu leeyahay dowladaa i weeraray oo dowladaa i handadaaya, sidaanaa la igu samaynaya.
تهديدات حقيقية دولية دولية.
Oo shaleeto ma ogeen miya marka aad jeesjeeskii edabdarada iyo yacni ihaanada aad diinteenna iyo qur'aankeenna iyo nabigeenna u geysanaysay? Ogow ninkan hadde badanaa hadda Soomaalida waxay xoogga saaraan. Waxyar taleefon ii soo dhacay, raalli noqda. Marka cafwan, waa taleefon ayaa iga soo dhex galay, waana dhammaystay, inkastoo meeshaan maraya xataa iga dhuntay. Laakiin ujeeddadaan u soo galo waxa weeyaan inaan faraxsanahay oo ku faraxsanahay awooddooda. Bal ha arkaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rucbi ee argagax ku ridaaya intooda badan. Macnaha markaan uu sidaa leeyahay uu cabaadaayo, badanaa ma ahan keliya yacni dhibaato iyo nolosheedaa la handadayaayo keliya un ma ahan wax uu ka sheeganayo. Wuxuu ka sheeganaya wax weyn oo ah inuu xataa jiifkii uu seexan la'yahay oo walwalaayo oo bakdin iyo cabsi ay ku jirto.
جاي أرجف أني يا أخي.
يعني
افهمني افهمني افهمني.
Haye, walwalka iyo cabsida iyo bakdinta iyo jiif la'aanta yaa u keenay? Ma anigaa u keenay? Ma adigaa u keenta? Maya, cid handadaad iyo wixii la midka ugu keenta ma lahane, asagaa isu keenay. Wuxuuna isugu keenay dabcan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa uu ihaanaystay oo uu gacanta la galay oo markaasi intuu qabtay gubay, ku istaagay, doofaar iyo qashinna ku riday.
Oo keliya intaas ma ahane, Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam oo cay iyo aflagaado iyo afkiisa qurmuunka uu la galay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof alla qofkii diintiisa ay ka baxsan weyso oo diinta Alle tabaaraka wa tacaala sida ugu jeesjeeseeya, waxaa dhacaysa waa maxay? Xasilooni gudaha ah xataa inay weyso. Asaga waa sidaas xaaladda ku dhacda waa intaa, laakiin waxaa sidaasoo kale naftirkeeda khasaare iyo dhibaato ku dhacaaya ciddii kibirka badnayd ee Sweden ahayd oo taagneed waxaan joognaa waddan xorriyad ah, cid wax naga qaadi karta ma lahanoo waxaan nahay dadkan maalan xorriyadda ahee wax walba ku hadli karo ama xorriyadaan aaminsanaha dhahayay ama ninkan ugu cudurdaaraya sida xaqdarada ah ayaa maanta waxaa ku dhacay Ilaahay fadligiisa karbaash. Ayagana karbaashka muxuu yahay ku dhacay? Gudaha inaan ka dhex baxa ma rabi, marka cafwan, raali noqda. Marka midda kale, Sweden naftirkeeda khasaaraha ay khasaaraysa waxaa ka mid ah waa maxay? Raadintay raadinaysay xibinnimadii soo hadda calaamad su'aal weyn sooma fuulin, soo dood kama gelin. Maxaa intaasoo dhan rafaad ay u samaynayaan? Wax kale ma ahan, waa naceebka Ilaahay tabaaraka wa tacala iyo diintiisa iyo kitaabka Qur'aanka ay u qabaan. Bal waxaan xusuusanayaa Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha. Aayaddaasoo macnaheeda uu yahay Ilaahay nimcadiisay garanayaan, macnaha yacrifuuna nicmat Allah, nimcada Alle way yaqaanaan, diinta Islaamka inay xaq tahay way og yihiin, laakiin uma yunkiruunaha buu Alle leeyahay subxana wa tacala, laakiin way inkirayaan. Meeshan marka waxaan dhihi karaa 100% labadan qolo ee Sweden ee number one-ka ka tahay oo mar walbaba ayada daba taagan kitaabka iyo ciddii gubi lahayd ee marka qabanqaabinaysa ama ilaalinaysa oo u haysa, maxaan ku dhahay, lijaanka ama u haysa xarigga hore, iyo dadkan inta badan samaynaya, markaad intaba fiiriso waxa aan dhihi karaa 100% ay ujeeddadooda ay tahay inay rabaan waa hal arrin oo ah indhaha idin soo eegeen, hal idin arko, macnaha dad aanan ku arkaynin isku soo jeedi oo si aad macnaha faa'iido u heshid. Tusaale ahaan, maxaa yeelay ninkan ayaa caddeen 100% u ah. Macnaha ka waran qofkii kibirka badnaa inuu maanta macnaha raadinayo in la ilaaliyo, ha noqoto in lacag uu raadinayo, lacag uu ku urursanayo macnaha.
ويدعم معنويا، ماديا، ماديا، ماديا.
Bal u fiirso oo marka qofka qof busaarad iyo fakri iyo balaayo hayso ahaa, marka si lacag uu u helo hee ayuu ficilkan u sameeyey si dowladda Sweden ay u soo fiiriso xoogaa yar. Yani cajiib. Haddana ninkan taariikhdiisa madow waxaa ka mid ah in 3 sano xarig ah hadda ka hor dowladda Ciraaq ay ku xukuntay, uuna ahaa nin videogii horaan dabcan kusoo sheegay, nin hoggaamiye kooxeed ah oo dowladda Ciraaq intii ay markaasi la dagaalamaysay kooxahan, maxaan ku dhahay, Daacish iyo qashinkan la dagaalamaysay, ayaa wuxuu ahaa asagana koox dhan, jabhad dhan ayaa wuxuu u ahaa hoggaamiye kooxeed oo maleeshiyaad oo Kiristaan ah ayuu haystay, oo markaasi qaybta Muusil ayuu ka dagaalami jiray. Muslimiintuna sidaas oo kale intuu ka faa'iidaysan karo, ilaa ninkan u fiirso asagoo dibadda yimid naceebka muslimiinta u qaba sidaa u muujinaya, kitaabkii Ilaahay tabaaraka wataala ku is istaagaya, Rasuulullaahi caynaya. Ka waran kaasoo fursad helay, ciidamana haysta oo meelo muslimiin tagay xoog ku qabsaday, maxay kula tahay? Dabcan dowladda Ciraaq waxay ku eedaynaysay waxaa ka mid ahaa oo haddeertan ay u leedahay halanoo soo dhiibay iyo waan xiraynaa iyo ay dowladda Sweden oga dalbanayso, waxaa ka mid ah ninkan yacni nin dembiye dagaalba ka soo galay waddanka Sweden weeyaan ayay leedahay, oo dhibaatooyinuu soo geystay waana soo cararay. Marka waxaan rabnaa hee ninka inaad nagu soo wareejisaan. Marka wakhti badan ma hayo maanta, intaasaan dabcan jeclaystay inaan inla wadaago. Waxa ugu weyn waxay tahay ninkiioo tuugsanaya, oynaaya oo hurdadii ay ka tagtay oo raadinaya macnaha hee war lacag ha lii ururiyo, busaarada haysa, war ha la ilaaliyo, war waxa waa habeenkii xataa ma seexan karo iyo bala. Yacni intaan markaan arkaan farxa waxaan is idhi bal walaalahada la wadaag, anigoo meel xoogaa adiga aad mashquul u ah oo magaalada dhexdeeda jooga ayaan soo galay, dabeel xoogaana way socotaa. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaad ogaanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa asagaa xifdisanaya. Arrimahan imtixaanaadka ahna dabcan dhammaan waan lagu eegayaa, gaal iyo muslim waa lagu eegaya, oo gaalkana dabcan xaqii ayaa gaaraya, oo wuxuu ku gaaraya si negative ha ku gaaro qaarkooda, qaarkooda si dabcan negative way tahay mar walba, qaarkoodana ha arkaan newsyadan la sheegaya iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba dhinacana waa imtixaan oo gaalada naftirkeeda sidaas uu imtixaan ugu yahay, annagana wuxuu imtixaan ugu yahay dowladihii waaweynaa ee muslimiinta xataa inaynan awoodin in yar oo yar inay wax ka qabtaan ama yacay ka dhahaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuu keeni doonaa maalin sida hadda loo ilaaliyo ama loo ilaalinaayo dabcan aanan looguna xadgudbi karin kitaabka Tawraah ee Yahuudda iyo maxaan ku dhahay wixii lamidka ahba. Marka insha Allahu tacala maalina imaan doonta Ilahay idinkiisa aynan awoodi doonin, macquulna aysan noqon doonin inay sidaa intay ugu jeesjeesaan oo normaal ay noqoto, oo dabcan awalba aynan dhici doonin in ficilkaasi oo kale ay sameeyaan amaba loo ogolaado iska dheh, ama haddii lacal ay dhacdo inay sameeyaanna hee lala xisaabtami doono oo markaasi balaaye iyo ka raaci doonta insha Allahu tacala. Maalintaasina waan arkayna haddaan noolna, haddii dabcan aan nooleenna, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka naga dambeeya ayaa uu awoodsiinayaa. Maxaa yeelay wacdiga Alle waa xaq, oo Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Yacni annagaa soo dejinay dikrigan, annagaana xifdinayna. Yacni Qur'aanka iyo diintan Alle tabaaraka wa tacaala inta sane ay soo jirtay ee 1440 iyo dhowrka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala intaasuu difaacayay. Oo bal waxaad ogaanaysaan weerarkan iyo weeraradan waa iska wax yar oo daciif ah, kuwa ka waaweyn, ka daran, ka adag ayaa diinta Islaamka soo maray oo aad iyo aad u qallafsan, aad iyo aad u naxariis daran. Laakiin haddana waa kaasa dadkiyaa baaba'ay, meesha ka baxay, laakiin Islaamkii iyo diintii iyo kitaabkii Alle iyo macnaha waxay ka sii qaadeen un inay sii koraan, mujtamacii muslimiinta inay sidaa u bataan. Shalay ma jirin mujtamaca muslimiinta maanta caddadan ay la egyihiin inay lahaayeen, macquul ma ahayn macnaha. Maantana waad arkaysaan, maasha Allah, yacni 2 bilyan oo muslimiin ayaa caalamka ku nool. Bal u fiirso Rasuulullahi alayhi salatu salaam xilligiisa imisaa ku nooleed caalamka, imisay ahaayeen? 10,000 iyo xogaa ayaa Xajatulwadaac la sheegaa inay soo xaadirtay. Adiga badi 15,000, 20,000, yacni magaalo yar inta ay qaaddo ayay ahayd tusaale ahaan xilligaasi inta muslimiinta ahayd. Maanta hadda waad garan kartaan. Marka Ilaahaygii sidaan soo gaarsiiyey ee xaaladaha culus iyo xaaladaha fududba ku soo gaarsiiyey ayaa haddana xikmad ka leh arrimahan noocan oo kale ah. Asagana insha Allahu tacala rucbigiisa Allah u ziyaadiya haddaanan hanuun loo qorin. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Janalka Dulmidiid Clips aad kala socoteen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.